Suuqa oo mar kale oo daadanayo. Haddaa fiirino suuqa top 100, waxaa aragnaa coinanka in ay weli minus ay ku jiraan. Coinka ugu daadashada badnaa uu ahaa coinkan oo la yiraahdo Pengu oo daatay almost 27%. Coinka labaad ku xig waxa waaye XCN. Coinkan asigana wuxuu daatay 23%. Sidoo kale waxaa aragnaa Fartcoin oo daatay almost 20%. Suuqa cabsi cabsi waaye. Haddaa fiirin akhbaarta oo 24-ta saac lasoo dhaafay suuqa crypto currency, waxaa aragnaa in hadda Floki ay sameysay marketing campaign, taasita oo lagu target garaysanayo dadka isticmaalo CoinGecko iyo trading botka oo ay leedahay Floki. CoinGecko waxa waaye waa madash run ahaantii oo dad badan isticmaalo. Haddaa fiirino oo lentanit, waxaa lagu target garaysanayaa 167 milyan oo aragtiyo bad oo bog ah, iyo sidoo kale bil walbo iyo 11, 111 milyan oo isticmaale bil walbo. So dadkani dhan ayaa la target garaysanayaa. Videoyaal ku saabsan coinkanit Floki botkiisi, waxyaabo badan ayay dadka usoo dhigayaan. So qaab oo marketing camal ah waaye oo dadka isticmaalo CoinGecko waxay arkayaan marka coinka Floki market ahaan. So coinka Floki team ka dambeeya waa team oo very genius ah. Waxa waaye waxyaabo marketing ayay aad ugu dheereeyaan run ahaantii. Projectgan waxa waaye waa meme coinka ugu macquulsan ayaa isdhihi karaa. Sidoo kale waxaa aragnaa si coinkan la yiraahdo VVV waxaa lasoo list gareeyey exchangeganeti Coinbase si dhaqsiyaa badan. Waxaa aragnaa mar dhow ayuu soo baxay coinkaneti, isla markiina waxaa lasoo geliyey exchangiga Coinbase. Maanta muuqaal waxaa kasoo sameeyey sirta oo meme coinka ah. Haddaa meme coin aad xiiseynaysid, muuqaalkaneti aad ayuu ku anfacaa. Sidoo kale waxaa arki karnaa in World Liberty Finance ayaa iibsanayso coinkanet la yiraahdo Move. So taasitin waxa waaye very bullish waaye. Coinkanit waxa waaye markeed ugu horeyso ay iibsanayso. Sidoo kale coinka Move muuqaal ayaa kasoo sameeyey aan u sharxay projectkanit wuxuu yahay. Muuqaalooyinka dib ayaa ugu laaban kartaa, project aada xiisa u leh. Sidoo kale waxaa arki karnaa in baarayaasha oo Faransiiska ay bilaabeen baaritaan oo sharci ah oo lagu target gareysanayo Binance, oo ah waxaa lagu soo helay in ay sameynayaan lacag dhaqis ama money laundering, iyo sidoo kalena khiyaano canshuureed iyo ganacsi daroogooyinka. So intaaseti khadiya ayaa lagu haystaa, marka baaritaan ayaa lagu sameynayaa, adeega oo waxaaseed la xiriira ayaa lagu haystaa ayaa la dhawaya. Marka arrintaaseytan way jirtaa, waxa waaye dalkaaseti iyo Faransiiska oo lagu dhagan yahay exchangiga Binance. Sidoo kale waxaa arki karnaa madasha Coinbase ayaa heshay ogolaasho sharci ah oo si ay ugu bilaawdo adeegyo crypto gudaha Argentina. Argentina waxa waaye hadda Coinbase ayaa ka shaqeynaya, shati ayay ka helaan. So taasitin waa arrin fiican, Argentine Coinbase oo sii ballaarinayso. Waxaa sidoo kale arkaynaa sanduuqyada maalgashiga ee BlackRock ayaa iibsatay 623 xabo oo coinka Bitcoin ah iyo 6410 coinka Ethereum ah, xilligii dad badan ay iska iibinayeen 27 June, January. So dadku iska iibinayeen, BlackRockna waxa waaye way iibsanaysay. Taaseytin waxaa ku tusinaysaa markii suuqa oo cabsi ay ka jirto in wax la iibsado, markii damac badan ay jiraan in laiska iibiyo. So BlackRock 27 markii ahayd waxa waaye ay arursanaysay coinka Bitcoin. Waxaa arki karnaa DEX-iga iyo volumekiisi waxaa ugu sareeyo, kaalinta koowaad ku jiro mar walbo coinkaneed la yiraahdo Solana. Solana ayaa wacdar ka dhigayo dhankaaseti iyo DEX-iga. Waxay DEX volume sameysay 82.48 bilyan oo dollar ah ayay sameysay keliya 7 maalmood oo lasoo dhaafay. So taasi waxay ku tusinaysaa awood ay leedahay blockchainka Solana. Haddaa sidoo kalena kor ama baxna, waxaa arkaynaa waxaa la sheegay maanta in dacwadii oo ahaa lawsuit lagu qaaday XRP in laga saaray diiwaanka guddiga qiimaha iyo wareeqda ama SEC, Security and Exchange Commission, ayaa laga saaray website-kood. So waxa waaye dismiss camal ayaa lagu sameeyay ama qadiyadood waa laga qaaday meeshaasiti. Taasina waxa waaye hambali ayaa leeyahay team XRP. Hoos XRP kusoo qora. Sidoo kale waxaa arki karnaa in madasha crypto.com, oo ah madal caan ah oo laga isticmaalo dalal badan, ayaa ku dhawaaqday in ay ka saari doonto lacagta stableka ah ama lacagta oo xasilooniga ah USDT ayaa laga saari rabaa exchangegaasiti markii la gaaro Janaayo 31-da 2025-ta. So waxa waaye coinkanet USDT weerar aan caadi ahayn ayaa lagu hayaa. Exchangeyaashna hadda waxay rabaan in ay ka saaraan madashood, maadaama ay waafaqeynin xeerka cusub oo la yiraahdo MiCA. Hadday rabto in ay ka shaqeyso Yurub, waxa waaye licensekaasiti in ay lasoo baxdo. Ayadan waxay dhahday lama soo baxayi. Sidoo kale waxaa arki karnaa Rosa. Rosa waxa waaye naagtaniti waxay dhahdaan isla maqalno.
Crypto has been in the news time and time again, and I just want to share that I am on the board of Ripple. Ripple is XRP. And so when people ask me the question, "Why did you join the board of Ripple?" I joined the board of Ripple because XRP serves a purpose. It's a function that facilitates cross-border payments. It's not some store of value, kind of arbitrary value that is not pegged to anything. This is actually what legitimate financial institutions use specifically for cross-border payments. So instead of days and dollars, it's seconds and cents. And that is the future, in my opinion. Crypto has
Naagtan Rosa ayaa la yiraahdaa. Rosa hore waxay usoo hayn jirtay xilka xoghayaha ee Treasuryga ee 43aad ee Mareykanka. Ayaa sheegtay, hadda waxaan ku shaqeeyaa guddiga maamulaha ee Ripple. Ripple waa XRP. So waxay dhahday doonta XRP ayaa saaranahay. Sababtan waxay dhahday waxaa cross border payment waaye, maaha lacag keliya oo wax xaafidayso. Ereygeed ugu dambeyn wuxuu ahaa in mustaqbalka uu yahay XRP. Taasisin very bullish waaye coinkaniti XRP. Sidoo kale waxaa arki karnaa in maanta Brad ayaa la kulmay, ayaa shaaca ka qaaday in uu la hadlay madaxweynaha Trump si uu ugu dhigo XRP hanti istaraatiiji ah oo keyd u ah Mareykanka. Taasina very bullish waaye coinka XRP. XRP waxa waaye akhbaarooyin badan oo fiican ayaa kasoo baxooy. Waxaan ka rajeyneynaa dhaqaaq fiican in ay sameyso. Sidoo kale waxaa arki karnaa shirkadda Bitwise ayaa hadda gudbisay codsi si ay u hesho sanduuq maalgashi ee Dogecoin ETF. Coinankii iyada ahay, coinankii meme coinada ahay ayaa hadda loo xareynayaa ETF. Hadba meesha oo projectyaasha waaweyn sida Solana camal ilaa hadda oo ETF aysan haysanin. Waxaa aragnaa coinkan la yiraahdo Grass. Grass ayaa hadda lagu soo daray bartaneti Kraken. Kraken hadda waxay ka gadan kartaa coinka Grass. Grassna waxa waaye project weyn waaye, indhaha lagu hayo. Sidoo kale waxaa arki karnaa Virtual ayaa maanta lagu soo daray exchangeganet ama madashanet oo la yiraahdo Kraken. Maanta Virtual xataa waxay sameynaysay airdrop ay sameynaysay dadka haysto coinkaasiti Virtual Protocol. Waa dadka oo ka gatay walletka oo Web3 sida MetaMask iyo Trust Wallet oo haystay coinkaneti. Abaalmarin ahaan ama airdrop ahaan ayaa loo siiyey coinkaasiti. Waxaa sidoo kale aragnaa XRP oo partnership la sameysay Ondo Finance. Taasitna very bullish waaye. XRP ayay la shaqeeyaan. XRP waxa waaye wax badan ayay karkarinoosaa. Sidoo kale haddaa fiirino ETF yada, waxaan aragnaa shalay in ay Fidelity wax badan iska iibisay oo inflow uu yaraa, outflow u badnaa. 457 milyan oo dollar ah ayaa la iska iibiyey, laakiin BlackRock waxa waaye way iibsanaysay. So BlackRock iibsasho ayay ku jirtay. Sidoo kale waxaa aragnaa in maalmihii lasoo dhaafay dhan inflow uu fiicnaa, keliya shalay ayaa intaaseti laga saaray. Haddaa fiirino liquidationka oo lacagahan la liquid gareeyey, kuwa shortiga iyo longiga galo ayaa hadda ah 290 milyan oo dollar ah ayaa la liquid gareeyey. Taasayta u baneed kuwa longiga galaya, maadaama hadda suuqa lasoo daadinayo. Haddaa fiirino gobolada oo codsanayo BTC, waxaan aragnaa in ay badan yihiin oo ay ugu weyn tahay gobolkaneti Texas. So Texas haddaa taawano, meeshanet ayuuna keena, waa Texas waaye. Sababta oo ETF danet oo Bitcoin strategic loo xariisanayo ayay meeshanet ku sheegayaan in statekaasi ay hasan karto coinka BTC. Sidoo kalena midda labaad oo ah in donation ahaan loo samey karo dadka oo meeshaaseti degan. So taaseed waxa waaye mar walba ay sii badanooyin. Gordha waxaa arki doonaa meel walba oo BTC ah, waxawaaye BTC adoption ayaa ku socdo. Goboladan mar walba way soo badanoyiin, marba waxbaa kusoo kordho. So hadda internet ayaa soo codsatay arrintaaseti oo ah in BTC strategic ahaan ay u haystaan. Haddaa fiirino berito, waxaa jirta wax aada u muhiim ah oo ah interest rateka. So waxaa la filanaya hadda 97.3% dadka waxay isleeyihiin interestiga lama jaraayo, Waxna malagu daraayo, wax ma laga dhimayo. So sidiis ayuu ahaanaa, wax ma laga dhimayo, wax ma lagu daraayo. So taaseetin waxa waaye 57.3% waaye sida saadaasha ay sheegayso. Hadda wax ma la jaraayo, laakiin muhiimadda waxa waye marka Jerome Powell markuu hadlayo lahjadiisii ayaa la fiiriyaa, waxyaabaha uu ka hadlayo ayaa fiirina. Haddii ay adag tahay hadaladiisii, waxa waaye suuqa waa la daadinaa. Haddii oo positive ay ku jirto ama hadaladiis uu jilcan yahay, waxa waaye suuqa positive waaye, sababta waxa waaye lahjadiisii ayay ku xiran tahay. Keliya maaha resultiga in la xali jaraa iyo in la dhimayo, in sidiis lagu dhaafayo maya. Badnaan dadka waxay fiiriyaan lahjada uu ku hadlayo Jerome Powell. Haddaa ka fiirino CMC Group, intiis badnaanta waxa waaye wax mala jaraayo, waxna malagu daraayo. Haddaa fiirino dhankaniti iyo coinanka oo trending ahay 24 saac oo lasoo dhaafay, waxaa aragnaa in coinankaniti ay trending ahaayeen kuwaniti. Haddaa fiirin, waxaa arkaynaa coinanka oo trending ahay, XYO Network ayaa maanta dhaqaaqday 37%. Vines tokenkan waxaa waye VV, midkoob airdrop ahaan loo qeybiyey, asagana trending ayuu ahaa, si fiican ayuu dhaqaaq, gadaali dambe waa lasoo daadiyey. Sidoo kalena coinkaniti Velodrome kuwa la dhahayo degsiga ah, laba qofood oo ka shaqeysa ayaa shaqada laga ceeriyey. Waxay sameynayaan marka inside trading waxa la yirahdo ayay sameynayaan. So xog aad ogtahay camal ayaa lacag gelinaysaa, sababta waxaanid waa hubtaas lacag badan ayaa ka samey kartaa. Waxaan arkanaa sidoo kalena Virtual Ondo Official Trump. Official Trump hadda wuxuu marayaa 26.76. Jub asigana $1.11 ayuu marayaa. Coinkaniti ayaa si fiican loo soo da AI 16Z meel hoose ayaa la keenay. Sidoo kale waxaan arki karnaa coinka BTC. Haddaa fiirino, waxaan aragnaa in uu daadanayo, hadda uu marayo $101,000 ah. Berito marka waa beri maalin Arbaca ah. Suuqa marka waxa waaye muhiim waaye, hoogo uncertainty ee jirto, waxa macadaan. So Jerome Powell haddii ereyadiisa ay fiican tahay, hoogo positive ay jiraan, suuqa waa la dhaqaajinaa. Haddii oo ereyadiisa ay adag yihiin, uu adag yahay lahjad uu ka hadlayo, kadib waxa waaye suuqa waa la daadin doonaa. So haddii la daadiyo, waxaa meelo hooseeya 92 meelahaas hadaa ka filanayna insha Allah. Haddii oo si dhaqaaqan, waxa waaye all time highs ayuu joognaa, 110,000, 112,000, 115,000 ayaa ka filanaynaa. Bisha February dhexdiisa waxaan rajeynaynaa suuqa in la dhaqaajiyo. Ethereum hadda waxa waa la daadinayo, isagana wuxuu marayaa $3,000 ah iyo $77 ayuu marayaa coinka Ethereum. Ethereum waxa waaye waa baktay, ilaa hadda uu dhaqaaqi la-yahay maalin dhan 3000, ilaa hadda uu dhaqaaqi rangeganeeti muddo dheer ayuu ku jiraa, ilaa hadda uu ka dhaqaaqi la-yahay. Wuxuu jabi la-yahay heerarkaneet oo ah $40,000 ah. So laba jeer ayaa laga soo celiyey, double top ayuu sameystay, kadibna waa la daadiyey. So hadda waxa waaye volume fiican, lacag fiican masoo goleyso. So coinka waxaa aragnaa in uu iska madaxa meeshaan iskaga dhufanayo, in laga yaabo in lasii daadiyo. So waxaa arkeenanaa sidoo kalena coinka Solana oo mareyso $226 ayay mareysaa coinka Solana. Idan waxa waaye xogo way dhaqaaqday maalmaha lasoo dhaafay. Haddaa fiirina daily, mar ayay gaadhay 295, all time high ayay samaysatay, kadibna waxaa waaye hadda waa xogo ayaa lasoo daadiyey. Haddaa fiirina BTC dominance, BTC dominance, BTC dominance waxa waaye cirka ayuu ku shareerayaa. Waxaan ujeednaa dominance in lacagta ay ku badanayso BTC 59.53%. Lacagta suuqa ku jirta hadda waxay ku jirtaa coinka BTC. So coinanka kale waxaa xogo way dhiig baxayaan. So coinanka altcoinka waxaa fursad waaye, markay soo daataan waa in laga faa'iidaystaa. Coin dhan waxa waaye waa trending ay ahayn coinankaniti. Haddaa fiirino coinanka oo loserska ah ama si fiican loo soo daadiyey, waxaa kuwa si fiican oo dhaqaaqay kuwanit waaye. Sidoo kale waxaa arki karnaa kuwa oo si fiican u dhaqaaqay kuwanit ayaa ka mid ah. Waxaa aragnaa coinankaniti top loserska waa kana. Coinankaniti ayaa si fiican hoos loogu soo daadiyey. Coinkan daraad ayuu si fiican u dhaqaaqayay. Sidoo kalena ACT waxaa aragnaa 22% in hoos loo soo daadiyey. Grafin isigana waxaa lasoo daadiyay 22%. AI 16, AI XBT waxaa lasoo daadiyay 21%. Fartcoin asigana sidoo kale, Fartcoin waxaa waaye badnaan dhaqaaq fiican ayuu sameeyaa, 20% ayaa maanta hoos loo daadiyey. Sidoo kale waxaa aragnaa coinkanit la yiraahdo Degen, 16% ayaa la daadiyey. Coinkan Zerebro 18% ayuu daadsan yahay. So coinankan dhan waxaa fursadooyin ayay bixinooyiin. Marka suuqa indhaha ha lagu hayo, hadduu uu soo daato.
Waa fursad ah waxaaga aad ku aruursan lahayd hal mar lacagtaada gelin, si hadhow suuq haddii loo soo daadiya aad ugu faa'iidaysatid oo DCA aad u sameysid. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.